Wakhtigan aynu haatan ku sugannahay oo ahaa wakhtigii lagu jiray xilliga Kirismaska. Haddaba magaaladan u kurgelayno amaba maanta aynu xamaan qaadanay waxa weeyaan magaalo aad weyn oo dadkoo dhan iskugu yimaadeen. Khaasatan magaaladan waxaa ku nool dad aad u badan oo ah Soomaali. Marka laga yimaado dadka kale ee ajaanibta ah. Khaasatan innagu waxaynu soo qaadanaynaa Soomaalida sida ay ugu kala badan yihiin dalka Jarmalka. Magaaladan aynu ku sugannahay waa magaalo ku caana goobaha dalxiiska. Magaaladu waxa ay tahay gobolka Haysan, khaasatan magaalada Kassel. In badan waad maqashay amba dhagaha waa ku soo dhaceen magaalada Kassel. Kassel ugu kaalay dad isjecel, iska warhaya iyo goobo badan oo dalxiis loo imaado. Haddaba muwaadin, haddii aad mar timid Kassel amaba aad jeceshahay inaad mar uun ku soo dalxiisto, wixii commentiya noogu wadaag hoosta. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan ku leeyahay soo booqo Kassel oo nala arag. Badanaa waa meel aad loo xiiseeyo. Haddaba haddii aad ugu xiiseynaysid inaad soo aragtid amaba aad ku soo dalxiistid magaalada Kassel, ma aha magaalo aad ku cidloon doontid, waa magaalo lagaa soo dhoweyn doono, khaasatan ay dheer tahay magaalooyinka kale ee dalka Jarmalka. Taa haddaba kugu soo koobi kari maayo inaan muuqaalkan kugu dhammaystiro, balse waxaa qurux badnaan lahayd amaba aan kula jeclaan lahaa inaad mar ku soo dalxiistid magaalada Kassel. Magaalada Kassel in badan oo dhagahaaga ku soo dhacday amaba asxaab badan aad ku leedahay, waad la xidhiidhi kartaa, waanaad ka wareysan kartaa, waanay ku qancin doontaa, waan hubaa. La soco qeybaha dambe, nagu soo biir